Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin My Goal Channel. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa. Maanta waxaan sameysanaynaa cuntada ilmaha ku cayilaan, insha Allah. Waxaan u baahannahay boorash. Boorashkan waa oats, waa qamadi, iyo waxaan u baahannahay lows. Lowska ilmaha aad iyo aad ayuu u koriyaa, iyo caano. Ilmaha hadduu yaryahay boorashkaas ka shiid, insha Allahu tacaala. Hadduu sanad gaarin, iyadoo sideeda aad caloosha ugu fiican tahay. Ilmaha markaa siisid wuu saxaroonayaa. Ilmaha hadduu saxaroodana cuntaduu kaa cunayaa, laakiin ilmaha hadduusan saxaroonin cunto kaama cunayo, insha Allahu tacaala. Haddana sidii ayaan soo qaatay. Marka hore caanaha ayaan ku shubayaa, kadibna boorashka ayaan ku darayaa. Tartiibii la socda, insha Allah. Caano allaale caanaha ilmaha siinaysid boorashka ugu kari, caano kale ha ugu karnin, waayo waxaa laga yaabaa inay caloosha ku xanuunto. Markay caanihii waxyar fardiir ii noqdeen, boorashkii ayaan ku darsanayaa, insha Allah. Boorashkan saan hadda kahor idiin soo sheegay, hadduu cunuga 6 month uu yahay shiid, insha Allahu tacaala. Waxaana ku bilowdaa cunuga markuu yaryahay bariiska cerealka. Hadda dukaamada lagu gada bariiska waa bariiskeena caadiga oo la shiiday. Marka hore dabka wax yar intaa bardaawaha saartay yara qalaji, kadib mashiinka ugu shiid, kadib sidan oo kale oo u kari, insha Allahu tacaala. Dabka waxoogaha u daa, insha Allah. Tartiib dabka u gaabi, isaga tag, insha Allah. Ma muddo adiga ilaa 15 daqiiqo waaye. Ilmaha markay jileec noqotay aad iyo aad ugu fiican tahay. Ma ruugayaan soo maaha, way laqlaqayaan, insha Allah. Muddo ayaan hadda ku hayay dabka, sidaas quruxda badan ayay noqotay, maasha Allah. Daboolka u jiid, dabkana u gaabi, insha Allah. Haddana waxaan noogu gurayaa baaquligii aan ugu soo talagalay, insha Allah. Aaday u jilicda, aaday aaday u jilicsan tahay, maasha Allah. Waxyaalaha ilmaha koriyay ku jirtaa boorashkan, ilmaha aaday ugu fiican tahay. Xitaa midda soorta ilmaha aaday u korisaa, insha Allah. Waxyaalahan dukaamada aa kasoo gadanaysaan oo ilmaha way korisaa. Hadda cuntooyinkan dhalada ku jirto kale is not good, gurigaa ku samayso. Hadda waxaan ku darayaa looska shiidna. Looskan ilmaha aada u koriyaa, ha u dayma la-aanin, aad buu ilmaha koriyaa, maasha Allah. Haddana barqankii marka la gaaro 4 saac oo kale ay tahay, ilmaha oranjidan aaday ugu fiican tahay. Vitamin C ayaa ku badan, wayna jilicsan tahay, juice adag ma aha, maasha Allah. Haddaad haysanin, maxaa la dhihi jiray, bahalka mashiinka yaroo saa dhexda looga geliyo, qaadada sidan ku sameey, insha Allah. Ha ka shiidin ilmaha. Markaa shiidid qubkii iyo wixii oo dhan ka dhexgalaya, laakiin markaa sida intaad tiraahday biyo yar iyo sokor yar ugu dartid, bootolkiisa ugu shub, 10 o'clock marka la gaaro c, maasha Allah. Waa kana bootolkii ayaan ugu soo shubay. Ilmaha hadduu hal sano gaara kan ku sii, ha ku siin bootolka yariiska, ha ku siin koobkan caadiga ku sii. Hadduu ka yar yahayna bootolka caadiga ugu shub, insha Allah. Maasha Allah. Haddana juice kale ayaan sameynayaa, insha Allah, ilmaha aad iyo aada ugu wanaagsan. Juicekan ilmaha aaday u jecelyihiin, aadna wuu macaan yahay, laakiin waxaad siin kartaa ilmaha markuu sanadka weyn yahay, waayo wuu yaro culus yahay. Ilmaha markuu yaryahay calooshiisa khafiif weeye. 9 months wixii ka sarreeya juicekan waa caadi. Waxaan u baahanahay cambe iyo buskud iyo Vimto yar iyo caanahaas canabooraha ana Nido ayaan isticmaalaa iyo caanaheena caadiga. Inta ayaan isku darsanaynaa, inta ayaan juice uga sameynayaa. Haddana waxaan soo qaadanayaa qalaabadii aan ku shiidan lahaa. Alaabtan aan dhinaca waxyar isaga jiidayaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxyaalaha ilmaha kori yar idinkaga dhacayaa intaan juice ka shiidanayna, insha Allah. Waxyaalaha ilmaha aadka u koriyay waxaa kamid ah fruitska, way koriyaan ilmaha, afakaadhaha, nutska, looska ilmaha aada u koriyaa. Ta kale looska marka ilmaha boorashka subaxii ugu dartid, hurdo indhaha ma kala qaaday. Haysanin waxaad ugu dari kartaa butterka marka aa isticmaalaysid ugu dar, insha Allah. Ilmaha way hurdayaan, aadna wuu u koriyaa. Buskudka noocaasaan ka isticmaalaya, wax macaan gudaha dhan ogama jiro. Ukuntoo kale ilmaha way u fiican tahay, laakiin markay yaryihiin ma jeclo. Sanad markuu gaaro mida boilka u fiican, mida biyaha lagu karkariyo. Ilmaha maalinkii hal xabo ka sii, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha ilmaha aadka u koriya waxaa kamid ah bocorka, sweet potatoeska, bataatada macaan ilmaha aaday u korisaa.
Bocorka caloosha u jilciyaa ilmaha, ugu dadaala. Kaarootada vitamin A ayaa ku badan, ilmaha firfircooni ayay siinaysaa insha Allah. Biyaha cadna ha ka ilaabin ilmaha. Meesha caana aan ka siino, biyaha cad ka sii ilmahana. Important thing, waxaa ugu muhiimsan waa naaska hooyada. Kula dadaal midkaasna, ha ka joojin weligaa insha Allah. Mashiinka ayaan waxyar ku shiidaya insha Allah intuu uu smooth ka noqdo buskudkii iyo cambihii wax dhan isku baaba'aan. Haddana waxaan ku shubanaynaa koobkeena yaryaraa. Sidaan idin sheegay, ilmaha sanad hadduu gaaro ha ku siinin masaasada yarta, ha ku siinin, koobka caadiga ku sii. Xitaa markuu 6 bilood gaaro, koobka yar kiina lagu habi jira dee waa taqaanaan, kaasoo kale waa ku siin karta. Waayo masaasada yaraa noqda, masaasadaha ilmaha waxay u keenaan quman xanuun, caafimaadka uma fiicno. Dhakhaatiirta waa aragteen, mar walba way ka digaan, waxay dhahaan masaasada ilmaha laga daayo oo aysan ahayn kuwa originalka gado, oo markuu isticmaalo dhowr bilood ka bedel insha Allahu tacaala. Waa inaan ka karkarisaa masaasada ilmaha aadka ugu fiican, masaasada loo yaqaano Avent. Sawirkeeda hadda ma hayo, laakiin waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Avent haddaad helayso, qumankay bottlekaas aada ugu fiican dadka quman, ciyaalka quman xanuunka qabo kale, markuu yacni sanad ka yaryahay insha Allahu tacaala. Bottlekaas haddaa helayso, wadan laga hela aad joogtid, waxaa la yihahdaa Avent. Avent haddaa heshid, kambanigaas waa kambani aada iyo aada u wanaagsan, bootolo aada iyo aada u fiicanna wuu gadaa maasha Allah. Sidaas ayuu noogu soo baxay juuskeenii maasha Allah. Saxankaas ayaan usoo saaray, sidaas qurux badan ayuu noogu soo baxay maasha Allah. Intaan haysan Ilaahay siiyo. Qaybtana hadda u dambeysa insha Allahu tacaala. Qaybtan waa fruitska ilmaha, tableka ayaa u saareysa ay nooc soo dhexdar, grapeska, pearka haddaa helayso, tufaaxa, mooska. Talaajada ha ka gelin, halkaa iska dhig, waa iska xabad qaadanayaan. Cunuga hadduu yaryahoo kale uu gaaray, ii sheegeen, dhowr bilood oo kale, ilaa 8 bilood meelahaas, u jarjar gaariga uu ku dhex jiro insha Allahu tacaala. Qaybta hore ooga saar, xabadna xabadna u tuuri, xabadna u qaadi, saasuu ku dhamaysan insha Allahu tacaala. Waana u shiidi kartaa insha Allahu tacaala. Fruitka ilmaha aada iyo aada u wanaagsan yahay. Hadda kan hadda aan farta saarayo, pearkan, bahalkan caloosha ilmaha aada ugu fiican yahay. Weli noocaan aada u jilicsan yahay, aada iyo aada u macaan yahay, dhanaan waxba male. Noocan aada u fiican yahay. Waxyaalaha kaloo ilmaha u fiican waa ukunta. Ukunta biyo ugu karkari insha Allahu tacaala. Boil maalinkii hal xabo inaad ka siisid ku dadaal insha Allah. Ilmaha aada iyo aad ay u korisaa. Liintan oo kale waa liinta wadankeeni, aada iyo aad ayay u taalaa. Saa inta ugu fiiqdid insha Allah, markuu oo kale hal xabo slice, hal slice ka sii, wuu dhuuqayaa sida naaska hooyadoo kale u dhuuqaya, u dhuuqaya. Markuu ka dhameeya dhecaankii macaanka, wuu iska tuurayaa. Haddana markuu xoogaha jooga, xabad kale sidaa ugu fiiq, sidaas ayuu ku dhamaysanayaa. Jeex un sii, jeexa ku filan. Laakiin cunuga duwan yahoo kale, saxan yar u saar, maanta dhan asaga xitaa fiiqanaya oo markii dambe cunaya, waad arki doontaa. Mooskoo kale maalinka ilmaha hal xabo ka sii. Oranjidaas ilmaha aaday ugu fiican tahay, vitamin C ayaa uu ku socdo weeyaan insha Allah. Mooskoo kale marka maasha Allah, ay fruit. Sidaas ayaa idinkaga tegayaa. Waa walaashin My Gool Channel. Assalaamu calaykum.